Tolay, sawirka indhahayga iyo caqligayga tusaya waxa weeye Khaatumo la baabi'inaya weeye. Qaata islaan dhaqdhaqle iyo oday dhaqdhaqle iyo mid gadaal ka taagan iyo dhegta wax ugu sheeg iyo anaa hor jooga u ayo. Fuck that. Haddaanu ku leenahay, Ilaahay mooye cid aanu ka baqayno ma jirto. Qabiilkaan cidinaga saari karin, dadka yagaan cidinaga saari karin, maamulka yagaan cidinoogu dictate garayn karin waxaanu odhanayno iyo waxaanu doonayno. Maamulkan annagaa dhisanay, dadka yagaa u baahnaa, dalka yagaa u baahnaa. Qofkaas muudka gal. Dadka yagaa u baahnaa, dalka yagaa u baahnaa. Haddii nalagu xushmadayn waayana oo la garan waayo dowga, qofkaas muudgal, qofka hadda soo qabtay. Dowga aanu leenahay waa dalka yagaan dhisano, dowladda yadaan jilbaha u aadno. Okay, waan ku tuuraya because mood ma rabta inaad gashid. Dalkayaga oo aanu dhidibada u taagno. Walaalayaalow, Harti dhibaato kuma hayno, reer kale dhibaato kuma hayno, Hawiye dhibaato kuma hayno, Isaaq dhibaato kuma hayno. Dhulkayagaanu dhisanaynaa, annagaa iska leh. Cid noogu dowladaynaysaana ma jirto. Ku xisaabtama taas. Cid aanu uga amar qaadanaynaa ma jiro. Horgala wakhtigiisa wuu cunay. 17 sano iyo 30 sanuu meelaha taagnaa. Wax alla wuxuu qabtay ma jiro. Annagaana nidhi hangool faraara leh intaanu u qaadanay, annagaa sidaa ugu qabanay. Idinkaa keenay shalay, idinkaa keenay daraad, idinkaa keenay. Bugaga waaweyn ee ay mabdacadda Khaatumo qorayso yaa ayaad ka akhrisan doontaan ciddii dhulka dhiibtay iyo ciddii difaaci weyda iyo wixii halkan shuruud lagu galay. Caawa annagu halkan kaga hadli mayno. Qof yaroo miskiin oo loo soo dhiibay in yarna oo na odhan kara annaga idinkaa keenay, layma dhaadheer baa ku jirteen. Adduunka dad cay, dadkiis cay iyo dalkii cay baa ugu liita. Gbo salute. Adduunka waxa ugu liita qof dadkiisa iyo dalkiisa caaya. Ilaahayow, adduunka intaan ku noolahay aan dadkayga laysoo adeegsanin. Ilaahayow, adduunka intaan ku noolahay yaanan odhanin waxaanaan dadkayga siiye. Waajibaad isaaran ayaan gutay, waajib isaaran oo dadkaygu uu lahaa ayaan gutay. Maxaa laguu dhalay oo dadkan lagugu dhalay? Maxaa gabadhaas wejigeeda hadda aan aragno ay habeeniyo maalmeesha usoo fadhidaa? Maxay tahay? Dadnimo haddaydan lahayn oo idinku aydan waxba qaban karin, guryihiina jooga. Midda kale, qof meelaysan oo xagga dambe ka meelaysan, xagga hore ka meelaysanna nooma hadli karo, magacayagana ma qaadi karo. Haddii aad reerkaaga ku biirinaysa idea oo aad leedahay si fiican baad wax u qabsateen, dhaqaalihii qabiil ahaan laygu lahaana waa kan, waa afkeeda, laakiin uma kala garqaadi kartid adigu. Adigu totally you are wrong. Diidi baad ku jirtaa, gaadhigiina dhooqaduu galay, mana jiidi kartid. Dadkadan cagaha ku sidataana raaciya weeye, caqli ay isku maxay qabtaan male. Laakiin berri toole dhiiqada markay ku dhacaan, I'm the first, qofka ugu horeeya ee ku qosli doona, dhig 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 oran doona waa aniga.
Waa mahadsantahay, Abaa Samson.
Waana sugayaa, wayna dhacaysaa. Garaadadaa soo hadhay waxay abaaya ka dhawaajisay baan ka daba tegaya. Walaaley, garaadadu waa garaadadeennii, madaxweynuhu waa madaxweynaheennii. Dadka sida qaladka u isticmaalaya waanu aragnaa. Beenna yaa la sheegin, garaadna lalama hadlo, madaxweynena lalama hadlo. Waa lagu dhoorgoosanaya, waa la isku dhisayaa. Dad annaka ugu dhow weligeen lama hadlin, telefoonkoodana ma hayno. Dadka yaan been loo sheegin, garaadadana yaan la ceebayn, yaan la ceebayn garaadada. Garaadaa la dilayaa baa la yiri, cidna dili mayso, Ilaah waa naga qaadin. Laakiin qalad hadday ku jiraan, shacabka ay dowladda iyo magaca iyo shaalka u qaateen ayaan nahay. Ka jooga meeshii khaladka, haddaanu ku celinaynaa. Waayo cidda noo iman kartaa. War Khaatuma ha guulaysato. War ree Qaatumo, qaatumada lala ordayo, waxaan leeyahay harti hartiga lala ordayo. Ree Qaatumo, waxaa ogaataan baaba'a dhulkiina iyo dadkiina inay tahay. Waxaan kaloo ogaaday dadkan harti hartiga wadaa waxay leeyihiinba wixii 17 sano dhacay maxaa loo leeyahay? Yaa la sheegin, yaa laga hadlin, yaa la sheegin, yaa laga hadlin. Ayaadha Maraykanka maalintuu yimi Maraykan ee dadka uu laayay Cali Baysteynka, maalintuu Turkiga cunay ee uu la fadhiistay ee uu baryay ayaa every day, every 11, maxaa la dhahaya, isheg, November 23, maalin walba chicken baa la cunaa, lafa dhaadheer baa la sitaa. Adduunka wixii digaag yaallaa la cunaa, waa chickenka waaweyne ya oona lagu yidhaahdo maalintaa ma xasuusataan, iskuul ma jiro, dugsi ma jiro, waxba ma jiraan, waa maalintii Maraykanku dhulka yimi. Hadda waa goorma? Waa goorma? Acuudu billahi, Dhulbahanta muu dhalan baan u malaynaya. Ilma adeer, taasaana sanad kasta naloogu taariikheeya. Waanu ka hadlaynaa tii Daraawiish, tii shalay dhacdaanu ka hadlaynaa, Gooja Caddaanu ka hadlaynaa, Isaaq yimi baanu ka hadlaynaa, Puntlandtii cidlaysaan ka hadlaynaa, ciddii difaacan weyday Thanksgiving, yes, ciddii dayacday baanu ka hadlaynaa, awow awowaanu sheegaynaa, kuwa warqadaha kilkisha ku sitee naagaha qaar adeeradooda ay difaacayaan baanu ka hadlaynaa. Naayaara.
Mahadsantahay, Samsame.
Yaa u sheegi kartaan masaakiin iyo masaakiintu dhashay.
Waa mahadsantahay, abaay, thanks. Iido, ma hadashay iid?
Haa, waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Ma hadlin, ma hadlin, male maqlayaa?
Ah, harti harti waa burburinta SSC Qaatumo, insha Allah, iyo isku dirka Dhulbahanta, iska ilaaliya.
Haa.
Haa. Dhulbahanta hadda fiiri maalin shalay.
Haa, waan salaamay.
Waxaa la sameeyey saaka nin Majarteena qol soo furtay, laba nin oo Dhulbahantu uu mayg isugu qabtay, adi dhul ma lihid, laangaabaa tahay, kanaa tahay. Marka sheekadaasaa socota, harti harti.
Wallaahi waan muraar dilaacay, waan dhegaysanayay, rabbigaan ku dhaartay walaalay. Waxaa lagu lahaa ugaadhyahan baa dhulka iskale, ugaasyaduna halkan ay leeyihiin, reer Puntland baa tihiin, inta kalena waa qaxooti. Markaas Saacid, walaal, Saacid baa u qabtay Saacid.
Qabiilka magaca jufada naga daa.
Maya, sorry, sorry about that.
Keena ha jufada, ani waa nacbana, naga daa baa, don't mention it, please.
Okay.
Laba jufo oo laba jufo oo
Qabiilka wuxuu ku leeyahay, fiiri, labadiinu reer Puntland baa tihiin, raallahu nicimoy, labadiinu reer Puntland baa tihiin, inta kalena waa qaxooti. Ha, Saacid baa isu
The whole point waxaa waaye, pointigayga dhan waxaa waaye, the whole point waxaa waaye, waxaa bilaabatay harti harti Dhulbahante, in Dhulbahante laga hor keeno. Harti harti meaning SSC Qaatumaa lagu duduminayaa. Waxaan kule qof kastoo qadiyadda SSC ahay dhahayna cadow iyo waxaan kule waxbay dilayaan iyo hal la qabto iyo dal iyo dibadba waa waray. Dhulbahantihiina ma aragtay sheekooyinkay ku caanamaaleen labadan jabhadood oo Itoobiyaanka dhistay, muxuu ahaa? Isku dirka Dhulbahante. Nin Majeerteen hadda qolol soo ballaqday, wax badanna way soo socdaan. Marka ani waa idiin sheegayaa, deegaankiina iyo maamulkiina iyo dhulkiina iyo dadkiina duulaan lagu yahay. Puntlandna waa cadow siyaasadeed, waa cadow siyaasadeed. Haddaa adiga reer SSC Qaatumo tahay, weliba gaar ahaan Dhulbahanto, qabiilka Dhulbahanto tahay, waxaa aad ugu nugushahay, aad loof ugu tahay qabiilka. Waxa la yidhaahdo qabiilkaa aad ugu baaba'ada, u jeceshahay, ma fahamte? Waana markii ugu horreysay oo qof nin Dhulbahanto ah dan uu leeyahay uu ka shaqeeyey oo yidhi anaa dantayda. Waa for the first time history guryaha.
Asalaamu calaykum, Naciima, inaad tahay ay soo qabanina, waan tukanayahay haddaad ii baahataan.
Haa, haye, haye, waa haye. Iidoo ku soco, iidaa ka dafe, ku soco.
Haa, horta waan salaamay.
Waa kaa
Run ahaantii horta dadkan way wareereen, waxay ku wareereen, mataqaanaa, sheeg waxa la dhahdaa qabiil bay ku wareereen. Ka daranta waxa weeye mataqaan waxa loo tumaa, mataqaanaa, durbaan waxa la dhahdaa harti
aad u jecel yihiin, haa.
Haa, harti harti iyo waxyaabo kale loo turay. Haddii qabiil waxa tarayo, mataqaanaa, ama jifjif wax tarayso, waan soo aragnay. 30kii sano u dambeysay waxaan kusoo jirnay waa la arkayaa. Dadku mugtay waxay soo mareen inay wax ka bartaan waa muhiim. Marka waxna waa la isku khaldaa, magarata, qabiil qabiilka waxa maanta waxa lagu noqon karaa waa maamul iyo nidaam iyo system. Qof walba waxaa waajib ku ah, maaragtay, inuu maamulkiisa iyo nidaamkiisa inuu ilaashado, inuu wixii, mataqaanaa, khaldan laga sheegayo, propagandada, waxyaabaha, mataqaanaa, aan u qalmin inuu, mataqaanaa, uu ka jawaabo. Waxaa arkaysa hadda, mataqaanaa, dad badanoo waxaa loo tumay durbaan qabiil baa loo tumay iyo durbaan, mataqaanaa, harti harti iyo waxyaaba aynu garanayn. Laakiin inagu waxaynu nahay reer SSC Khaatumaynu nahay. Dadka wax mabda'ana wax ka weyn wax kastaba, mataqaan, qabiilka waxa ka weyn mabda' weeye. Qofka hadduu mabda'aaga kasoo horjeesto, hadduu maamulka kasoo horjeesto, qabiilkiisa waxa kuu sheegi maayo, waayo kaas waxba kuma wada leedin. Waxaad kaad wax ku wada leedihiin waa nidaamka SSC wax ku wada leeyihin. Aan waxaan arkay maalin dhow qof le, mataqaanaa, yacni Khaatumo anigu waxaasaan u qabtay, waxaasaan bixiyaa, wax waajib uga ah.
Wax yar isug. Barjeex waa kanaa, Barjeex waardiye waaye. Horgalad Hargeysa ka socoto, harti ma matasho. Barjeexow, Hadda ka hor waxaa xasuustaa qol intaa gashay niman Majeerteena ku jiraan say kuugu bahdileen. Waardiye yaroo maskiin oo xaafad islaameed joogaa tahay. Waryaa, annaga hartinimada iyo Daaroodnimada iyo SSC Qaatumanimo iyo qabiilka Dhulbahanta waxaa nagala weyn maamulkeenna. Barjeex ninka loo kiraystaa tahay ee ninka la yiraahdo isha Kayse oo la yiri Kayse soocay. Waryaa, ma aragtid miyaa ninkan Yacquub Siyaad la dhaho 3da sano Dhulbaanta caynaya iyo garaadadooda oo shalayto waxaan ku leeyahay kumanaanka kun la siiyo la sharfay? Ma arkin oo cimaamada la saaray? Majarteen almajarteenka jeceliya waa dad caqli badan, laakiin dhima dhimanta inta magac ee foolxun ee Dhulbahante loo bixiyey because of you, inaad fadlan ku shuba tahay, inaad nin islaameed u niikinaysid, inaadan maamulkaaga aaminsanayn, inaad naftaada cadow ku tahay, inaad deegaankaaga cadow ku tahay. Marka inaadeer Barsheexow, Puntlander baa tahay, Denilaana madaxweyne kuu ah, waardiyahaagaasna ahow. Laakiin aniga adiga, there's the difference between you and I. Waxa waaye walaalo, aniga dee naag laabta ka xaragota ah adig, laakiin adoo nin raga baa waxaa ku qanacsan tahay xaafado islaameed iyo jikooyin inaa xaaqxaaqdid. Anaa daraawiishad walaalo, SSC Qaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn ya weligeyna waxaan ku leeyahay jiko xaafadeed ma dhaqdhaqin. Ma garatay? Marka jikadaada iska joog. Qofaa ii sheego yiri waa waardiye Puntland, waardiye ka yaha la yiri. Marka waardiyenimadaadaas ku qanacsano inaad er, laakiin arrintan harti harti kulaha harti waa nahay, yes, laakiin maamul SSC Qaatumo la dhahaa nahay. Maamulkeennana harti keliya ma aha, Hawiyaa nugu jiro, Madhibaan garaadaa nugu jiro, dad kor u socdaa nahay. Laakiin nin qayrkaa ah ayaa waxaa ku qanacsan tahay inaad qooraha u salaaxdid oo u hoos fadhidid oo jikada ugu jirtid. Akhtushaysay dhahan muxuu ahaa Jarmalka ku soco iidow. Waxaasa annaga magaceena sheeganaya ayaa magac nooga
Ma rabna.
Ha, marka dadkeena way ilaaween.
Jaladaha dadka loo soo diro waaye, tuur.
May daa casharka inaan u dhigaa rabaa, waa iska horgal masaakiino oo loo tuuro.
$2.
May lama tuuro, lama tuuro. Dadka waxaa laga yaabaa mataqaanaa in fikirka laga bedelay weeye, moogtahay. Marka waxaa fiican in fikirka wax uu ka bedelo, inaynu u sheegno mataqaanaa waxyaaba ay ku khaldan yihiin. Dad aan adigu ku ogolayn oo aan ku qiirsanayn oo maamulkaa kasoo horjeeda ama sinaantaada qof diidan, adiguna sarayntiisa waana diidaa. Waa inaa qofka mataqaanaa qofkii ku wata waa inaa wadataa ka mataqaanaa qabiilka kale ama Hawiye ama cid ku doona ama Isaaq ha noqdo ee ku wata, waa inaa adiguna wadataa, waayo maamulkaaga ogolyahay. Laakiin qof jiritaankaaga kasoo horjeeda taageeradiisu waxa ku sheegi mayso. Dadkan mataqaanaa way is ilaaween, way is ilaaween, logooyin kale iska wataan, ciidamadoodii bay ilaaween, maamulkoodii bay ilaaween. Waa dad lagu shaqaysanayo, ma garata? Marka waxaan leenahay waxa wax ku tihiin waa maamulkiinaasa wax ku tihiin. Qofkii kasoo horjeesta idinkana kasoo horjeesta, qofkii ina wata wata. Qabiilka lagu sheegayna mataqaanaa hadda maanta waa wax laysku garto weeye, waa abtirsanyo. Wixii maamulana waa maamul weeye, ma garata? Qofkii maamulkaaga diidana kasoo horjeeda, dee waxa weeye adigana waa kasoo horjeesanaysaa. Ma maamulkaaga wax ku tahay, waxa wax ku tahay waxa weeye waa qadiyadaada. Marka waxaan leeyahay HRC, ilaashada qadiyadiina, ilaashada midnimadiina. Yaa meel kale waxaad ugu warwareegtaan waa khalad. In maalin walba waxaa arkaysaa hadda durba in dad mataqaanaa sheeg social mediaha lacag lasoo siiyo, lasoo fadhiisiiyo.
Barjeexa kamid ahaa.
oo Dadkaasna waxa weeye waa waynu ka hortegaynaa wixii saxaafadda hadda maaragtay sawirka khaldan ka bixinaya ama waxyaabo beenayna ka sheegaya. Marka waan kasoo horjeesanaa insha Allah. Hawl fiican baa wadaan, waa ka mahadsantihiin insha Allah. Meel fiicanna dadka wada helaysaan, dad badan oo ina dhaliila waxayna ka sheega, dadkaasna waxayna ka qaadi maayaan. Qofna annaga maanta nagama bixiyo biil, qofna lacag nama siiyo. Annaga qadiyadeena waxayna wadana, wixii aanu aragno xaq ama waxaan aanu aragno inaynu mataqaanaa kasoo horjeedaan horumarkeena iyo danteena, inaguna waa kasoo horjeesanaynaa, waynu sheegaynaa. Maanta qof waliba dee Soomaaliya isagaa isbixiya. Marka xaqbuna waxaan leenahay inaan difaacano maamulkeena iyo qadiyadeena.
Waxay dhaheen mataqaanaa hadda ka hor waxay dhaheen labada maamul, waxay dhaheen Dhulbahanta caqli leh oo
Salaamaya.
Naciima.
Fakeraaya annaga maba qaadanay dhaheen. Ninka ugu liita hadda Barjeex oo kale wuxuu leeyahay naciinga Daacish, naciinga muxuu ahaa SNM. Yacni waa dhibkaasaa haysta, ma garatay? There is no markaad dignitygaaga iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo qadiyadaada nin adiga qeyrkaa aaminsan tahay inuu kaa fiican yahay oo hoos joogtid. Wallahi qolalka markuu tago sida loogu bahdila ninkaas, I feel sorry for him. War orod naga dhex baxaa lagu dhahaa, Falastiin iyo cuntaa harti hartile, orda gurigaaga aad, war orod dhulkaaga aamin. Wallahi kun goora arka ka badan Barjeex iyo isagoo la bahdilaayo. Ha Alla ku dulee, Alla ku dulle. Dhakhtar Cusmaan oo ku soco walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa soo gebagabinayaa anigu, waxaan kusoo gebagabinayaa yani maamulka hadda SSC Khaatumo waxyaabaha lagu haysto wax kamid ah yani waxaa lagu taageeraya iyaga mataqaana dad kale oo mataqaana is hayaan cadowgiisa.
Naciimo.
Marka qofkii cadowgaaga soo raaca isaguna wuu la mid yahay, waa isku mid un. Waxaad usoo dhaweysato kanadha tol baan nahay iyo waxaan isku nahay iyo waxaas ma jiraan mar hadduu qofku.